Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu isla eegaynaa taariikhda magaalo madaxdii dowladdii Umaawiyiinta ee Dimishiq. Dimishiq waa caasimadda dalka Suuriya, waana caasimaddii ugu horreysay ee adduunkan laga taago. Waxayna caan ku noqotay cilmiga, aqoonta, siyaasadda, fanka iyo suugaanta Carbeed. Waxay noqotay caasimaddii dowladdii Islaamiga ee Umaawiyiinta sanadku markuu ahaa 661-kii. Waxaana la ogyahay in 2000 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu hogaamiyihii Aramiga ahaa ee Rayzuun uu ka aasaasay boqortooyadii magaalada Dimishiq, uuna ka dhigtay caasimad. Waxay gaadhaysaa tirada dadka ku nool magaalada Dimishiq 6.2 milyan oo dad ah. Tirakoobkan waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 2004-tii. Marka la eego qaab dhismeedka magaalada, qayb ka mid ah magaalada waxay ku taallaa buurta dheer ee loo yaqaano Qaasiyuun, waana qaybta ugu weyn Dimishiq, taasoo ay ka mid tahay magaaladii hore. Waxaa dhinaca koonfurta ka mara webiga Baraada, halka xaafadaha cusubna ay ku yaalaan dhinaca waqooyiga galbeed ee magaalada. Magaalada Dimishiq waa wadnaha degmada Dimishiq, taasoo ay ku hareeraysan yihiin beeraha ugu dhoobada wanaagsan iyo buurta Qaasiyuun. Haddaba haddii aan isla yara eegno caasimadda aqoonta Carabta oo ah Dimishiq. Waxay Dimishiq la soo kulantay xadaaradihii ugu muhiimsanaa, waxaana ku noolaa Dimishiq culimmadii ugu caansanaa cilmiga iyo suugaanta sida gabayga iyo fikirka aqoonta, falagga iyo caafimaadka, daawooyinka iyo weliba boqorradii iyo hogaamiyaashii iyo suldaanadii ugu caansanaa ee soo mara dowladihii Bariga Dhexe. Waxaa ku yaalay Dimishiq iskuulo laga barto taariikhda. Qof walba oo cilmi rabo inuu bartona wuxuu soo aadi jiray magaalada Dimishiq. Waxay magaalada Dimishiq ahayd waqti dheer caasimadda aqoonta. Waxaa lagu qabtaa dhaqdhaqaaqyo aqooneed, waxaana ku yaala xarumo badan oo aqooneed iyo kuwo caalami ahba, sida xarunta aqoonta ee Faransiiska iyo xarunta aqoonta ee Isbaanishka iyo xarunta aqoonta ee Ruushka iyo xarunta aqoonta ee Jarmalka. Waxaa kaloo ku yaala tiyaataro iyo madxafyo badan sida madxafka qoraalka farta Carabiga, waxaana sanadkii 2008 loo doortay Dimishiq caasimadda aqoonta ee Carabta. Maantana halka xaalkeedu marayo waad aragtaan. Haddaba magaca iyo goortii la dhisay. Waxaa la dhisay magaalada Dimishiq 9000 oo sano ka hor miilaadiga, sida ay caddaynayaan godad iyo goobo taariikhi ah oo u dhow meesha la yidhaahdo Taal al Ramaad. Waxayna sheegaan dadka waxbaadhaa inay tahay magaaladii iyo caasimaddii ugu horreysay ee adduunka, waxayna caasimad ahayd waqtiyo badan oo kala duwan. Dhinaca magaca magaalada waxaa jira aragtiyo badan oo taariikhi ah, kuwaas oo laysku khilaafsan yahay, waxaana jira oraahyo badan. Waxaana ugu dhow aragtida odhanaysa Dimishiq waxay la macno tahay dhulkii ubaxa, waxaana lagu magacaabay Shaam oo laga wado Zaam, wiilkii Nebi Nuux. Magacyada magaalada Dimishiq magacyo kala duwan baa loo kala yaqaanaa, waana fara badan yihiin. Haddii aynu midh ama laba ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah Dimishiq, Daatu al-Cimaad, Jabruun, Araam iyo kuwo kaloo badan. Haddaba furashadii Islaamka ka hor. Furashadii Islaamka ka hor waxay noqotay Dimishiq markii ay furteen muslimiintu qarnigii toddobaad magaalada ugu muhiimsan ee Islaamka iyo iftiinka cilmiga iyo suugaanta. Waxayna noqotay xilligii dowladdii Umaawiyiinta magaalo madaxda dowladda, taasoo ahayd magaaladii ugu weyneyd. Waxaa laga dhisay magaalada qasriyo badan oo ay lahaayeen boqorradii, waxaana dhismayaasha magaalada ugu muhiimsan ama ugu caansan masaajidka Umawi, kaasoo ay dhiseen dowladdii Umaawiyiintu, waxaana la dhisay waqtigii Waliid Cabdi al-Maalik uu xukunka hayay, wuxuuna ka mid noqday dhismayaasha ugu quruxda badan. Haddii aynu isla eegno qarniyadii dhexe, qaybtii dambe ee qarnigii sideedaad ayaa waxay dowladdii Cabbaasiyiintu caasimad ka dhigatay magaalada Baqdaad kadib markii ay ka adkaatay dowladdii Umaawiyiinta oo caasimad ay u ahayd magaalada Dimishiq. Markii uu daciifay xooggii dowladdii Cabbaasiyiinta ayaa waxay magaalada Dimishiq ka mid noqotay dowladdii Faadumiyiinta ee Masar looga talin jiray. Waxaa marar badan weeraro ku soo qaaday dowladdii Qaraamiyada, iyagoo marar badanna gumaystay, taasoo u keentay magaalada burbur iyo dhibaatooyin badan. Haddaba Faadumiyiintii kadib waxaa la wareegay magaalada dowladdii Saljuuqiya. Dowladda Saljuuqiyaduna waxay ahayd dowladdii Markii dambena dhashay dowladdii Cusmaaniyiinta. Haddaba ninkii la odhan jiray Miciinu Aldiin wuxuu la dagaalamay ciidamadii Saliibiyiinta ee Faransiiska ahaa, wuxuuna ka hortegay xisaarkii ay ku hayeen ciidamadoodu magaalada Diyaara ee u dhow Dimishiq, wuxuuna difaacay magaalada iyo xadaaradeedaba. Markaas kadib waxaa yimid Nuuraddiin Maxamed Zanki, wuxuuna caasimad ka dhigtay magaalada Dimishiq, waxayna sidaas ku noqotay Dimishiq caasimadii Ayuubiyiinta. Haddaba wakhtigaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa madxafka cilmiga caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wakhtigaa Nuuraddiin Zanki la qabtay musqulaha ama xamaamka lagu qubaysta ee Nuuraddiin al Ayuubi ee ku yaala Besuuriya, waana xamaamkii ama musqulihii ugu horreeyey magaalada Dimishiq, ilaa iyo haddan waa la adeegsadaa. Sidoo kale waxyaabaha caanka ay ku tahay magaalada Dimishiq waxaa ka mid ah qalcaddeeda afarta albaab leh. Waxay kaloo Dimishiq ahayd magaalo ay inta badan degaan boqorradu. Boqorradii degay ee ay xarunta u ahayd waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Nuuraddiin al Zinki marka loo eego dhinaca Masar, iyo Saalaxudiin al Ayuubi iyo boqorkii Daahir Bibris. Intuba waxa ay degeen magaaladan Dimishiq. Casrigii Mamaalik waxay ahayd Dimishiq gobolka ugu weyn uguna muhiimsan saldanadii Mamluukiyiintii. Mamluukiyiintaasoo ahaa kuwii Masar ama Mamaaligta la odhan jiray, waxaana loo bixiyey gobolka Shaam. Waxay xuduudeedu gaadhaysay dhinaca bariga iyo waqooyiga Furaad, dhinaca galbeedkana Badda Dhexe, dhinaca koonfurtana Gaza iyo Karak. Waqtigii suldaankii Daahir Bibris iyo Suldaan Qaaloon ayay magaaladu si fiican u dhisantay, waxaana laga dhisay masaajido iyo iskuullo badan. Waxayna dhammaatay dowladdaas markii ay soo galeen ciidamadii Tamerlan, markaasoo ay burburiyeen magaalada ama ay burburiyeen magaalooyinkii Islaamka oo ay ka mid tahay magaalada Dimishiq. Markii laga adkaaday Mamaaligtii sannadkii 1516, waxay Suuriya ka mid noqotay dowladdii Cusmaaniyiinta, markaasoo Dimishiq ay noqotay magaalada labaad ee ugu weyn uguna muhiimsan dowladdii Cusmaaniyiinta, markaasoo Istanbul ay ahayd magaalada koowaad iyo caasimadda dowladda Cismaaniyiinta. Waxay hogaamiyaashii Cismaaniyiintu siiyeen magaalada Dimishiq ahmiyad aad u weyn, waxayna u bixiyeen Shaam Shariif. Waxay caan ku ahayd magaalada Dimishiq dhinaca ganacsiga iyo cilmiga iyo wax soo saarka, iyadoo sidoo kale ahayd meel ay ku sii nastaan dadka u socda xajka. Waxayna ku dadaaleen madaxdii ka talinaysay sugidda amniga magaalada, iyadoo sidoo kale ku dadaalay dib u hagaajintii masaajidada. Sidoo kale waxay xoogga saareen suuqyadii qadiimka ahaa, waxaana laga dhisay magaalada qarnigii 18aad guryo loo yaqaano guryihii Dimishiq, waxaana ugu caansanaa guriga Khaalid al Acdam iyo guriga Axmed Zubaaci. Waxayna dalxiisayaashii magaalada soo booqday ay aad ula yaabeen guryahaas aadka u quruxda badan. Waqtigii gumaysigii Faransiiska ee Dimishiq. Haddaba intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka 1914kii ilaa 1918kii ayaa waxay labadii dowlad ee isla jiray ee ahaa Turkiga iyo Jarmalka ay Dimishiq ka dhigteen saldhigga ugu muhiimsan ciidankooda. Sanadku haddaba markuu ahaa 1918kii ayaa ciidankii kacdoonkii Carabta ay xoreeyeen magaalada Dimishiq, iyagoo gacan ka helaya dowladda Ingiriiska, waxayna ku dhawaaqday bishii Maars ee sanadkii 1920kii in ay tahay caasimadda dowladda Carabta ee madaxa bannaan oo uu maamulkeeda qabtay Boqor Faysalkii koowaad. Laakiin waxay bishii Julaay ee isla sanadkaas ku dhacday gacanta Faransiiska. Haddaba marar badan ayay muwaadiniin Suuriyiinahi ay ka saareen Faransiiska magaalada intii uu socday kacdoonkii Suuriya ee weynaa, taasoo ka bilaabantay buurta loo yaqaano Buurta Carabta ee ku taalla koonfurta Suuriya. Faransiisku waxay ku duqeeyeen magaalada diyaarado, waxayna u geysteen magaalada dhibaatooyin badan. Haddaba guuldaradii Faransiiska sanadkii 1940kii ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa magaalada la wareegay dowladdii Fiishiga ahayd ee Jarmalka hoos imanaysay. Laakiin ciidamadii Faransiiska ahaa iyo ciidamadii Ingiriiska ayaa waxay qabsadeen sanad markuu ahaa 1941kii, waxayna Suuriya Faransiiska ka xorowday sanadku markuu ahaa 1946dii, waxayna noqotay dowlad gaar ah oo ah dowladda Suuriya.
Taariikhdeennii maanta halkaasaynu kusoo koobaynaa ku saabsanayd magaalada Dimashq iyo xadaaradaheedii. Wasalaamu calaykum. Waxaana qoray oo aan ka soo xigtay qoraalkan Xasan Cabdisalaan Guuleed.